Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: inta badan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaaray aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Inta badan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si adag u cambaaray aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland kulan deg deg ah oo loo qabtay arrintaasi awgeed, halalka dalal dhowr ahna ay sheegeen in tallaabadan ay sidoo kale yeelan karto cawaaqib halis ah oo ku saabsan Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza. Mareykanka ayaa xubnaha xubintan keliya ee kamid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aan cambaareynin aqoonsiga rasmiga ah oo ay Israa'iil siisay Somaliland intii lagu guda jiray kulanka degdega ah ee ka dhacay magaalada New York, inkastoo uu sheegay in mowqifkiisu uu ku aadan Somaliland uusan wax isbedel ah ku imaanin. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan Baalla, ayaa ka codsaday xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay si degdega u diidaan waxa uu ku tilmaamay kala gurashada Israa'iil ay ku sameynayso bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya iyo dalalka kale aad uga xun yihiin ficilka Israa'iil ay u qaaday dhinacaas iyo Somaliland. Danjire Abuukar Cismaan waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka walaacsan tahay in tilaabadan looga dan leeyahay hirgelinta qorshayaal Israa'iil doonayso in ay si qasab ah ugu rarayso dadka Falastiiniyiinta ee Gaza si ay markaasi guryeen ugu sameyso Somaliland. Kulanka degdegaha ayaa la isugu yeeray kadib markii Israa'iil toddobaadkii hore ay noqotay wadankii ugu horeeyay ee aqoonsada Somaliland. Banaanbax ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu diidan yahay aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Somaliland, waxaana banaanbaxaasi soo qabanqaabisay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo lagu muujinaya dareenkooda ku aadan mowqifka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan. Saaka aroortii hore garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayay kumanaan qof oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo lulaya calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana sitay boorar ay ku xardhan yihiin sawiro iyo fariimo kala duwan, kuwaasoo ka turjumaya diidmada dhuleed ee Soomaaliya iyo kuwa lagu diidayo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Ujeedada banaanbaxa ayaa ah in si cad loo muujiyo dhibaatooyinka iyo qalalaasaha Israa'iil ay ka wado meelo badan oo caalamka ah, gaar ahaan Falastiin, islamarkaana kor waxaa loogu sheegay hababka looga hortagi karo dhuumaaleysiga ay Israa'iil doonayso inay kusoo gasho guud ahaan geyga Soomaaliya. Dadka sitay boorarkaasi ayaa intooda badan waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin falalka markaasi ay Yuhuuddu u qaadeen dhinacaas iyo Somaliland. Sidoo kale qaar kamid a culimada halkaasi ku sugneed ayaa cambaareeyay tillaabada ay qaadeen madaxda Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo si diran loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda kulan muhiim ah la qaadan doona dhigiisa dalkaasi Turkiga, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Booqashadan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Turkiga ayaa ka mid ah in la dardargeliyo laba arrimood oo muhiima, sida xoojinta iskaashiga istaraatiijiyeed ee labada dal iyo horumarinta dhaqaalaha. Labada madaxweyne ayaa si gaar ah uga wada hadli doona xadgudubka Israa'iil ay kula kacday qarannimada Soomaaliya iyo munaasabad lagu soo bandhigayo natiijada kasoo baxday sahmintii shidaalka Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadayay xili Soomaaliya ay ku jirto difaaca qarannimadeeda iyo midnimadeeda dhuleed, waxaana xusid mudan in dowladda Turkigu ay tahay saaxiibo muhiima oo gacan ka geysta amniga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka badda ee dhulka Soomaaliya. Madaxda waxa ay sidoo kale qiimeyn doonaan xaalada guud ee gobolka iyo danaha wadajirka ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo la filayo in heshiisyo cusub oo dhanka tamarta iyo shidaalka ah lagu dhawaaqo si loo xoojiyo horumarka mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waaxda cadaaladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay dacwad kusoo oogtay 98 qof oo lala xiriirinayo baaritaan ballaaran oo ku saabsan musuq maasuq ka dhacay gobolka Minnesota, iyadoo la filayo in dacwado kale ay raacaan marka baaritaanadaasi ay sii socdaan. Waxaa dacwad lagu soo oogaya 98 qof oo lala xiriirinayo musuq maasuq ka dhacay Minnesota, kuwaas oo u badan dad Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay waaxda cadaaladda dalka Mareykanka. Mas-uuliyiinta federaalka ayaa dhowaan iftiimiyey bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota, iyagoo ku tilmaamay in ay xarun u tahay eedeemo la xiriira si qaldan loo isticmaalay malaayiin doolar oo kamid ah dhaqaalaha federaalka ee adeegyada bulshada, halka ururada u dooda xuquuqda muhaajiriintana ay sheegeen in baaritaan.
Uu si cadaalad darro ah u bartilmaameedsanayo dadka Soomaaliyeed. Xeerlaaliyaha guud ee Mareykanka Pam Bondi ayaa dhankiisa sheegay in 85 ka mid ah dadka ilaa ay hadda dacwadaasi lagu soo oogay ay yihiin dad asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Agaasimaha FBI-da dalkaasi Mareykanka Kash Patel ayaa dhankiisa Axadii sheegay in horumar la taaban karo laga gaaray baaritaan ku saabsan howlaha musuq maasuqa oo baaxad weyn leh, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan baaritaanadooda ku aadan arrimahaasi. Guud ahaan, daawadayaal, waa naginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.